Asad Xaajiyow, shame on you. Anu waxaan moodaya inaad gabadha yar dhunkanayso oo gacantu kaaga dhacday dhunkashadoo khalad ahayd, laakiin ilmaha yar hees jacayl baad walaal u daaraysaaye. War nin curyaano kursi isaga fadhiya oo xafaayad u xirantoo qadaro ku dhacday baan moodaya, walan waa mucjiso ninku. War ninkan waxaa saaxiib la ah habarta ilmaha yar dhashay, habarta ilmaha iibinaysa.
Gabadhi maalin dheer, maalin dheer lagu kufsan gaaro. Maxaa laakiin maxaa ku dhacay reer Muqdisho? Gabadha maskiinta maxaa mid takfasha oo ka geliya, mid oo halkan gacan ka geliya, mid gacan inta. Gabadha maxaa dhac? Way kala dafeena. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Adduunka dhan ceebaa noo taal wallahi.
Faraha kaa geliyo, midna naaska kaa jiijiido. Anigu isduuglan dabaqaas ka tuuri lahay.
Wallahi wareer waa, wallahi meel ba dhibaataa ka
Again, waa gabadhii taageero ahaan ayay waxay u tagtaa Amiira miya? Amiira iska daa. Dhowr qof oo waxa weye YouTube bay sameynayaan, waa buubuuninaysiin. Waxa weeyaan horta waalidka waa ugu diidi waayeen. Annaga hadda hooyo kale way noo diidi jirtay meelaha qaar inaan aadno. Waay ee waalidka ilmahooda sidee Soomaaliya markay joogaa kama adkamiyaa waalidka ilmaha? Waxbaa khaldan Soomaaliya. Caruurta ku koray, kuwa hadda Yurub imaanaya, fiiriya the last 10, 15 years dadkii soo galay. Khaladna yaa lii fahmin. Waa gabdhaha hadda ka wada qaylinaya ee social media, waa gabdhaha balwada wada bartay, waa gabdhaha ilmaha laga wada qaadanayo. Laakiin gabdhahayni, dadkeena kusoo koray halkan, ma isku mid ma nihin. Iskabadaa kuwii ku dhashay. Mi fahanta? Waxyaalaha qaar wallahi waan la yaabaa. Hadda waxaad arkaysaa lacalla ilmaha laga qaadan doona, lawyerka waxaan ku qabsan lahaa isiiya kuwaa soo gelaya. Ilmaha layskama qaato, sabab baa jirta. Waxyaalaha khaladka aa sameynaysa iska sax. Parenting class tag, ilmahaaga dhexda u xiro. Ilmahaaga markay yarin social media iska daa. Yacni la saaxiib macalimiinta, la saaxiib wax kasta oo ilmahaaga soo maarata soo farageliya. Marka anoo aad iyo aad baa walaa ula yaabaa. Ilaahay rabbi raxmadka caruurteena noo xafido. Tiimkiina raalli ahaada haddaan igu dheeraaday. Waan wada salaamayaa dhammaantiin, insha Allah. Sidaa wanaaga maaragtay markasta dadka ugu sheegaysaana Ilaah khayr badan haniga siiyo. Culimadana waxaan jeclaan lahaa inay soo dhex galaan, laakiin aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa Cumar iyo tiimkiina. Waxaa tiin tiim badan oo maaragtay power leh. Please, Soomaaliya sharci caruurta protect garaysa hala keeno. Maamadan oo kale ha loo tago. Yani ma fahantay? Waa la yaqaana qasab. Gabadha waxaan u sameynaysa waa gabadheeda yar siday ugu shaqaysan lahayd, sida iyada gurigeeda u joogi lahayd, ay maaragtay 24 hours telefoon ugu hadli lahayd, soo maaha? Child labor weeyaan, adduunka lagama ogola. Maamadaas ha la soo xiro, please and please. Sharcigaas waan jeclaan lahaa in lagu soo daro Soomaaliya. Walaa waa aadaan uga dhaxaa. Tan keliya ma aha, boqolaal baa kaa soo horbaxaysa. Hadda UK sharciga cusub ay soo saareen waa aragteen, 16 sano ilmihii ka yar social media looma ogola. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaaliyana in saas laga dhigi doono.
Socda habrir. Gabadhan ay Farxiyo ka hadlaysa mataqaanaa? Gabadhi maalin dheer, maalin dheer lagu kufsan gaaro. Maxaa laakiin maxaa ku dhacay reer Muqdisho? Gabadha maskiinta maxaa mid takfasha oo ka geliya, mid oo halkan gacan ka geliya, mid gacan inta. Gabadha maxaa dhac? Way kala dafeena. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Adduunka dhan ceebaa noo taal wallahi.
Anoon fiirsaninba cajaladan hoogan iyo ba'an jacaylkan, waxaan ilmahan yarka ah walaale ee Hollywoodka lala jilay anoon fiirsan banba falanqada markii hore qaatay. Taas anaa apologize ummadda ka siinaya. Layguma aqoon inaan dulmi taageero, waayo ma ogeyn walaal. Axadkan anu naagta fiirsataba miyi. Waqtigu hore 2021-dii baan waxaan subscribe YouTube-kiisa siiyey, haddana waan kala noqday. Waxaa weeye walaal, qoftaa wadaba maana ahayne. War nin curyaano kursi isaga fadhiya oo xafaayad u xirantoo qadaro ku dhacday baan moodaya, walan waa mucjiso ninku. War ninkan waxaa saaxiib la ah habarta ilmaha yar dhashay, habarta ilmaha iibinaysa. Wadankan aan joogo waxaan ku arko labadayda indhood aan ku saaray beeshin dhakhtarkii isbitaal aan mar hore ka shaqayn jiray, beeshin indha yartuu ahaa. Wuxuu 13 sana anoo jira reerka iyagu iga gatay nin wadankan u dhashay anigu aan joogo. 13 sano markii laga gatay, aduu almost 20 sano ayuu dabada kaga fuulayay dhulkiisa, reerkiisa, biilka hooyadii ay qaadanaysa. Alxaqiiqa hooyadii baa i gadatay, ninka iga gadatay, ninkana saasuu igu samayn jiray. Hadda 53 sano jira markii igu dambeysay, 5 sanaa kasoo wareegtay. Cunugii wuxuu yidhi markii dambe uu isoo dhoofiyey, waa kan iyo imaanaya, waa oday u imaanaya kufkufaya. Hadda 53 sanan hadda jiraa buu yidhi, meel lama aadi karo, reerka iyaga ay gatay buu yidhi. Marka wiilkaa dhibaatadii ku dhacday baa hadda halkan ka socota. Alxaqiiqa Asad Xaajiyow, shame on you.
Anu waxaan moodaya inaad gabadheed dhunkanayso oo gacantu kaaga dhacday, dhunkashadoo khalad ahayd, laakiin ilmaha yar hees jacayl baad walaal u daaraysaa. Away cunuga aabihii mi habartii garanay? Habartu iyadaaba girlfriend iyadaa ku ah. Ma ogolaateen naag wax isku falaysa, naag nool, naag waalid ah, naag hooye ah, ilmaheeda? Waay ilmahayga qof waxaa ugu samayn karaa walaal? Gabadh habarta ayuu odaygana saaxiib la ahaa. Kadibna dan kamale waxa gabadha yar lagu sameynaya. Gabadhuna way la qabsatay sheekadan, wuu taataabtay, wuu farabaray, way taqaanay. Sigibka wuxuu ku leeyahay ma shiixaysa, oo micnaheedu yahay yacni ma qajilaysa. Way qajishay, way naxday cunugtu, way naxday, saas u fiirinaysaa. Kamaradii caag bay noqotay. Please, hadday ehel leedahay, haddii xitaa aabaheed nolosha ka dhacay, hooyadeed waan aragnaa ninkanay girlfriend u tahay. Waxa YouTube-ka uu ka helo ayuu siiyaa, wax ka siiyaa. Please, gabadhan adeeradeed, faamilkeedii, dadka garanaya, dad islaam ilaahay isu xawaa isu abaabule muslin ahaan oo magaalada ay joogaan la jooga, Malees inay taan filaya haddaana khaldanayn. Waxaan anigu leeyahay ninkan xunka ah ha laga hortago, ha la soo qabto, ha la dacweeyo, gacanna ha loola tago. Wuu kibray, wuu iskala waayay. Soomaalida bilaqiirada abaa madaxa u gashay, cirkay geeyeen, subscribe ka buuxiyeen, daawashaday ku badiyeen, kor bay u qaadeen, way bumbuuniyeen. Marka waxaan leeyahay, maxaad ku samayn kartaan? Waxba kuma samayn karo, waayo lamaba joogo meel dhul sharcilana ma joogo. Maxaan ku samayn karaa? Adiga soo qoray, maxaad ku samaynaysaa? Halkaanaan fikirkayga afkayga ugu hiilinaya ilmaha yar. Walaal, aan waxba kuma samayn karo because waddan sharci lama jooga ninkan. Dhul gacmaha lagu haysta sharciyadu jooga oo lacag ka shaqaynayso Asia gaajo loogu dhintay oo raggooduna wax caadi laydhaboy leh. Walaal, waxaan kusoo gabagabayna dadka fursadda ku siinaya. Walaalayaal, ninkan waa in la takooraa. Cismaan Garbaweyne, ex Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Xaaraaye iyo isagu isku meel bay taagan yihiin. Waa child molester wey walaal. Waa dadka caruurta maaragtay faraxumeeya. Ilmaha yar wuu faraxumeeyey walaal, ilmaha yar wuu faraxumeeyey. Afku saa u kala hayaa, dhashaq dhashaq. Ilaahay ma ku cimri qaadan weyda? Ilaahay kursi kugu fariisiiyey adoo yar oo dhalinyara, adduunka kaa qabtay, ku cinqaabay ee curyaan kaa dhigay. Walaal, ma ku cimri qaadan weyda? Walaal, walaal, ma ku cimri qaadan weyda tii kugu dhacday? Walaal, waanu ku qaawanaynaa, waa ku dul istaagaynaa. Child molester baa tahay, dadka caruurta kufsadaa tahay, waxaadan ahayn baad ismooday. Maanta keliya haddii YouTube-ka la xidho waad dawarsanaysaa. Social media Soomaalidan xanuunsanaysa ee adduunkaba ka qoran wax aan rajo lahayn ayaa walaala ku bombooniya dhilooyinka sakhraamiyiinta iyo khaniisiinta taageera. Walaal, odaygaagan waalan ee nolosha ka dhacay ee hoogay ee ba'aya child molesterka ah, wadan sharcilaadan joogin. Haddaad dhulkan joogi lahayd, yaa weylag baa lagaa yeersiin lahaa. Afkaad kala haysaa. Waxaaba hadda gabdhaha meesha saaran ay sheegayaan inaad dadka kulli abuse garaysay. Naag khaldan oo intay gurigoodii kasoo oroday tiri Malaysia views u raadsanaya. Taa micnaheedu waxay waalidkeed ma celin karaan, ma celin karaan. Qofkaan qaan gaaray haddaad faraxumayso, aday kuu taalla walaal. Habar weynaatay oo ordayso, cunug hadduu 18 gaaro walaal uma tilsid. Inkastoo ixtiraam waalidkii kuleeyin, waalidka ixtiraamo, haddana waalidku hadduuna ixtiraamaynin walaalle, ma khasbi karaan waalidku, laakiin way dayrin karaan, halkanay soo fadhiisan karaan. Sidii gabadhii yaryadee la odhan jiray Fahma Fiican ee waxbaba aan samaynoo victim ahayd oo bilaa dambaheed hooyadu tir lacag yaan layga siin, ayay hooyada habarta gabadheeda uu faraxumeynaya weynaatay 20 jire, diyaarad goosatay, tigir goosatay, Malaysia tumasho u aaday, cunugan xunka child molesterka inuu jiidjiida u aaday heedhe, ayay hooyada odhan kartaa gabadha aanu shaqo kuma lihi bay dhihi kartaa. Ceeb male habarta hadday soo fadhiisato oy tiraahda sidaas, laakiin taasi waa ikhtiyaarkeeda. Laakiin ilmahan yar eed victim garaynayso walaale, child molester baa tahay, waa in lagu dilaa walaal. Anaa ku leh, waa in lagu xukumaa, waa in cimrigaa ha ku furto lagugu xukumaa, waa in lagaa mamnuucaa meelaha caruuraha yaryar iyo dadka itaalka dareen, dadka xanuunsanaya maskaxiyan u xanuunsanaya jidka ay socdaan, waa in lagaa ilaaliyo. Seed ku keentay gabadha hees jacayl u daar? Bismillaahi araxmaan raxiim. Raran lagugu rog, raran. Cismaan Garba Weyne walaalkii baa taa walaal, ex Cismaan Garba Weyne iyo Rashka Xaaraaye. Ninka isaguna markaan yar dhex geliyo 12-kii xalay banaankuisa soo dhigay, iimaanka alla kaaqa.